بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. جمعة مباركة. Shalayto waxaa Daily Nation ay ku qortay dowladda Kenya iyadoo warqadaa u diraysa maxkamadda caalamiga ah, waa in kiiskii badda dib loo dhigaa, iyadoo sabab uga dhigtay Soomaaliya dowladii kama jirto. Waa ceeb. Way ka jirtaa Soomaaliya dowlad institutions ah, madaxweyne leh, prime minister leh, baarlamaan leh, aqal sare leh, civil servant leh. Sidaa awgeed waa meel ka dhac. Anoo tix raacaya qoraalkeedaas, waxaan maxkamadda caalamiga ah ka codsanayaa, marnaba aqbali mayno in dib loo dhigo kiiska ee shanta jeer dib loo dhigay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. William Ruto iyo siyaasiyiin kaloo Kenyaana oo soo fadhiistay warbaahinta waxay yidhaahdeen, marka aynu bedelo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaadka miirowga ah la furaya. Waxaa hadalkaa ka yeedhsiiyey kolkii dowladda Soomaaliyeed ay qaadka miirowga ah xidhay. Waxaa dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday inaanay marnaba aqbalayn xadgudubka iyo gardarooyinka iyo maleeshiyaadka ay ku ururinayso Kenya ee weerarka ku haya Beled Xaawo. Waxay kaga jawaabtay dagaalkii dhacay oo ay Kenya horseed u ahayd oo ay soo weerartay Beled Xaawo. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ergadii xaqiiqa raadinta ahayd ee ka socotay Jabuuti ee Beled Xaawo aan tegin, ee Mandheere aan tegin, ee diyaaradda ku dulmartay, ee tiri waanu sawiray, ee soo saartay warqadda, ee tiri meeshaa waxba kama jira, gardarradiina Soomaali saartay. Jabuuti waxaan leeyahay, nin walaalkii dayacay Ilaah darajadeen waa. Waxaanu urur goboleedka IGAD ka codsanaynaa erge xaqiiqa raadin ah oo ka kooban urur goboleedka IGAD in loo xil saaro, lana soo arko dhibaatooyinka iyo faragelinta ay Kenya Soomaaliya ku hayso. Qodobka hore intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waan maqlayay niman siyaasiyiina oo shirarkoodu badan yahay iyo niman brofeysara ah oo laba iyo maaqaan waxay yihiin oo warbaahinta kale dowladdani wakhtigeedii waa dhammaaday, wayna dhacday. Aaraahdaasay Kenya soo xigatay sida ku qoran qoraalkeeda. Waa nasiib darro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa.
Dowlad Soomaaliyeed waa jirtaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa jooga, prime ministerkii waa jooga, baarlamaankiina waa jooga. Waa khalad in la yidhaahdo Soomaaliya dowladii kama jirto. Alxaqiiqa, inta qof naga nool yahay oo Soomaaliyeed waanu difaacanaynaa dalkayaga iyo baddayada. Maamul goboleedka Kismaayo, Puntland iyo kuwa kaleba waxaa laga rabaa inay ka hadlaan warkaa ka soo baxay Kenya. Alxaqiiqa, aanu itaal daraano, laakiin dalkayaga waanu difaacanaynaa idanka Ilaahay. Waa wax aada loola yaabo, waa wax curfiga dowladnimada dhaafsiisan waxa ay ku kacayso Kenya. Waan maqlaayay niman le qaxootigiinnii iyo ganacsatadiinnii ayaa ku nool Kenya. Waxaan Soomaali u sheegayaa, ganacsatada ku nool Kenya kulligood waxay haystaan baasaboorre ajaanib ah. Waxaa soo hadhay qaxootiga. Waa sharci, waa Geneva Convention, iyadaa dan ku qabtaa. Hadday rabto aroorta baabuurta ha soo saarto. Carruurtii Kenya dhigata oo ka aflaxday, waxba inay noogu goodiso qaxootigiinaanu haynaa, war xaq baaha. Caalamku waa inuu gardarrada iyo faragelinta wax ka qabtaa. Waa badheedh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Marlabaad baan ku celinayaa, maxkamadda ICJ da waxaanu ka codsanaynaa, shan goor baa kiiskaa dib loo celiyey, maanta ma aqbalayno in dib loo dhigo. Waa in maxkamaddu ay go'aan ka soo saartaa. Muqtaniciin baanu ku nahay go'aankaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee baliiqa ah na waa inay ka hadlaan inta ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku foogan yihiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. African Union baanu ka mid nahay, United Nationkaanu ka mid nahay, IGAD baanu ka mid nahay. Sabab aad indhaha uga qarsataan jawrfalka iyo gardarrada iyo baatilka ay Kenya ku kacayso ma garanayo. Waan hubaa inay Kenya og tahay inaanay meesha lahayn, laakiin ujeeddadeedu ay tahay ku qabso ku qadimaysid. Idinka yeeli mayno, mana aqbalayno inta qof laga hadhayo. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.